Waxaa jirta xog sheegaysa in Etoobiya inay gelinayso ciidamo 100,000 ku dhow ay gelinayso oo xoog u isticmaalayso oo cudurdaar uga dhigayso Masar ayaan amnigayga ka difaacanayaa, Soomaaliya hadday idin soo wartaan ka difaacanaya, Xuutiyiintaan halkan ka difaacayaa. Iyaduna waxay u jeedaa ajenda Israa'iil ay maaligelisay oo laakiin maalin dhaweed la ogaaday jaraa'idka dhammaan oo Jerusalem Post, Israel Times ay wada qoreen in Israa'iil ay doonayso in ay Somaliland saldhig ka hesho. Markii hore waxaa loo malayn jiray ninkan xagguu u socdaa, maadaama taas jiro, isagoo dabcan ka dhabeynayo yoolka Yahuudda, maadaama isaguna falaasha yahay oo Oromo ku dhex dhuuntay, wuxuu doonayaa inuu ciidan geliyo. Ciidankana cid kale oo Somaliland oo ka yeelaysa ma leh. Ninkan askariga oon xisaabtamaynin, waan ka xuma inaan idhaahdo dad wanaagsan oo sharaf leh uu ka dhashay, khilaaf naga dhexeeyo ayuu isku hadlaynaya. Marka wuxuu leeyahay waddo walba waa inaan kusoo celinaa Biixi oo Somaliland kala gooyey oo SSC ka baxday. Hadda haddii aan heshiinayno, marka hore koonfur iyo waqooyi baa loo wada hadlayay waqtigii shirkii Jabuuti ugu dambeysay. Maanta laakiin Awdal baa sii socota, Sanaag waad aragtaa, SSC way tagtay. Hadduu ninkan soo noqdo ciidan soo geliyo, de maxay dan u tahay? Haa, waa runtaa, wuxuu rabaa ciidan aad u fara badan inuu soo geliyo, ciidankaana justification uga dhigo Xuutiyiintan kula dagaalamaya. Okay, 22% halkaa marayo. Number two waxa weeyaan in uu leeyahay Masar ayaa amnigayga khatar ku haysta, Somalilandna waxaan ka ilaalinayaa koonfurtu inay kusoo weerarto. Dantu u socdana waxa weeyaan inuu meeshaa qabsado. Hadduu wax u qabanayo, cid wax u qabanaya deegaanka Soomaalida oo uu haysta ayuu wuxuu qaban lahaa. Dib u dhaca ku dhacay wadahadaladii Etoobiya oo nagu qabsatay badanada iyo Soomaaliya oo ay dhexdhexaadinaysay dowladdan walaalahana ee Turkiga, dabcan dib ayay u dhacday, waxaana sabab u ah kooxdan rajiimka Abiy oo aan wax justification, cudurdaar ay la yimaadaan maxkamaddii aan haysanin. Lanna marka la yidhaahdo qofku dib baan usoo tashanayaa, waxaa la rabaa inuu keeno wax justification, wax lagu cabiro oy ku diidayaan go-aankii ahaa inay ka noqdaan, oo caalamka oo dhanba, Jaamacadda Dowal Carabiya, Africa, dhammaan la yidhi Etoobiya waa inay ka noqotaa. Marka saas darteed, maadaama ayna waxaysanin, waxay sugaysay markii hore waxay sugayeen 26-dii June inay ku beegaan oo xorriyaddii Somaliland ay dhahaan halkaas ay ximaasad ahaan ictiraafka. Way u suurtageli waayday. Haddana waxay sugayaan inta uu ninkan Biixi uu kursiga kusoo noqonayo, si markaas ay ugu suurto gasho inuu wixii ay doonayeen isla wadaan. Shacabka Somalilandna waa ma ogolo, xataa markii laga tago midnimada iyo waxa naga dhexeeya oo in badan in la saxo u baahan, markii laga tago, ma jirto qof Somaliland ah, mucaarad iyo muxaafad, doonaya ciidamo Etoobiyaan inay soo galaan dalkooda, oo waa sida Abiy uu doonayo, ayadoo baddoodii lagu qabsaday. Badduna marka hore waxay u malaynayaan ganacsi bay u malaynayaan, kadibna ay noqotay bad military ahaan loo isticmaalayo oo macal dherkeed aan la tegi karin. Haddana Abiy wuxuu doonayaa in uu ciidamada marka uu Biixi soo noqdo ciidamada la approve gareeyo oo ciidamada Etoobiya ay soo galaan dhulka Somaliland. Dee 100,000 oo ciidan haddii lasoo geliyo, waxaad u malaynaysaa dhibaato. Marka waxaas isku haleynayo, waxyaalaha isku dhufaday ayaa dib u riday, iyo ayadoo caqabad badan ay ka haysato gudaha. ONLF baa ugu dambeysay oo isku haleynaya, maadaama aan dhowr jeer sheegnay inay nabad ka jirin Addis Ababa iyo deegaanka Soomaalida. ONLFna maadaama haaf ka mid ah ay ka baxeen wadahadaladii ay ku jireen, caqabad gudaha ka haysata iyo damaca Somaliland Biixi inuu soo noqdo ciidamo uu soo geliya iyo isagoo aan haysanin cudurdaar uu keena ayaa sabab u ahaa. Ciidanku dhibaato weyn bay u geysan karaan. Hadda aidiskii baa aada u fiday, makhaayadihii, baalash, ciyaalkii yaraabaa qaylinayo shaqa la'aan ah. Shaqadii hoose o dhan waxaa la wada wareegay Etoobiyaankaa la wareegay. Hadday yimaadaan cudur bay la imaanayaan, gabdhihii bay guursanayaan, dadkii meesha joogay ka badanayaan. Siyaasadooduna waxay toos u sheegayaan in la tago Puntland iyo Somaliland, la dego, la dhex galo, si dhulkii aabbayaashanada usoo noqdaan. Gada abbagada waa Oromada, yacni in dhulkanagu soo noqdo waddada keliya, because Hargeysa marka la yidhaahdo, magaalada Hargeysa macnaheedu af Oromaha waxay ku tahay geed khadhaadh, dacarta. Marka waxay aaminsan yihiin dhulkoodii inay u socdaan laga gumaystay. Marka waddo walba ay ku maraan, marka waddadii intay xabad ridi lahayeen, nin walaalkaa oo dee iska ximaasadoon siyaasad wax ka gelinaya soo mareen. Ciidankoodu waxay qabanayaan number one inay dhulkoodii ay aaminsan yihiin in ayagu leeyihin ay soo celiyaan. Hargeysa keliya maahan, annaga hadda Garbahaarey meesha Siyaad Barre ku dhashay waxay dhahaan waa garbadii dameeraha. Soomaaliya o dhan bay sheegtaan. Bal caddan waxay ku leeyihin waa baacadii, waa geedka cad. Yacni khatarta ay geysanaysa waxaa ka mid ah in ay.
Dhulkii xaalufiyaan oo ciidanka meesha uu joogo aynan soo yani xoolihii ay daaqi karin, beer laga samayn karin. 100,000 oo ciidan waad garanaysaa oo Xuutiyiin lagu talagalay inay difaacaan Masar, lagu talagalay halkaa in laga weeraro, iyo koonfurta 100,000 oo ciidan, ayadoo 20 kilomitr oo square, dherarkana 90 kilomitr ah haddii lagu daro, waad garanaysaa caqabadda ay dhaqaala iyo deegaan ahaan iyo lahaansho ku keenaysa. Marka ugu dambeysa waxaa la waayi doonaa waxa la yidhaahdo Somaliland, oo diyaar loola ahaa maalinku xagga tagayay sanadkii hore dhammaadkiisa in koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, in cudurdaar laga bixiyo wixii hore u dhacay, lagana garaabay xagga markii la joogo, dibna loo soo yagleelo oo waqooyi iyo koonfur 60kii laga soo bilaabo. Wixii o dhan buu lumiyey, haddana intuu dambeysuu luminaya oo lahaanshii dhulka. Biixi waa nin iska Machiavellian, inuu kursiga ku fadhiyo deegaankiisa, walaaladii, hooyadii iyo xataa reerku ka soo horjeedo Sacad Muuse in la waayo dan kama lahan. Kursigaa uu ku fadhiyo ayaa dan u ah. Ninka askarigu qabiil iyo waxaa ma yaqaan, laakiin wuxuu ku orkacsadaa Somaliland yaa la ictiraafkii baa loo jeedaayey, Isaaq baa loo jeedaayey, annagaa naloo jeedaayey. Wax dan ugu jirta malahan. Isaga waxa ugu jirta inuu kursiga ku fadhiyo keliya. Haddii uu maslaxad Somaliland raadinayo, inta burburtay iyo meesha ay joogeen iyo meesha hadda marayaan, dadka reer Somaliland way dhegeysanaya, way garanayaan. Waxaan burburahayn uma keenin, kala qaybis waxaan ahayn uma keenin. Haddana wuxuu ku wadaa dagaal, ictiraafna ma dhowo, horey u ictiraafi lahaayeen. Haddana dee intay koonfur xoogsanaysaaba la sugo, de hadday diyaarada iyo waxaan leenahay ka horba hadday Etoobiya wax u qabanaysa ictiraafi lahayd. Mana ictiraafi karo nin dee isagiiba tiisii daryeeli waaye, mid kale ma daryeelo. Oo Fano ayaa kulaalaysa Addisaba, ayaguna ogin, anaguna waan ognay. Ciidamada way u tababareen, waa sax. Taasoo kale ciidamada aad bay u fiican, ciidamada 3,000 oo loo tababaray waa sax. Waay berri baan iska heshiinaa, walaalaha annaga cadowga iska celinayaan guda iyo dibadba. Laakiin ciidan dadow intaa dhan 100,000 oo ciidan in la soo geliyo Somaliland, la yidhaahdo wakhtigu uu soo noqdo Biixi, waxay khatar ku tahay jiritaanka Somaliland, waxay khatar ku tahay nabadooda, waxay khatar ku tahay diintooda, waxay khatar ku tahay lahaanshaha dhulkooda, waxay khatar ku tahay jaarkoo dhanba. Marka sidaas awgeed baa arrintan Abayi wado aysan marnaba dan aynan ugu jirin Somaliland ugu jirin. Dabcan waana ku faraxsanay ONLF inay ka faa'iidaysatay arrintii aanu meesha ka sheegnay oo ay isaga baxeen heshiiskii ay la galeen, qaarkood ay la galeen, ama ugu yaraan hadday ka bixi waayaan ay yidhaahdeen annaguna waa inaan dib uga fiirsanaa, markay arkeen inuusan awood lahayn oo Ola iyo Fano ay jebiyeen markay arkeen. Waan ku faraxsanay. Dabcan qaybna waan ka geysanay. Qofka aqoon-yahankan waxaa la rabaa de aqoontiisa inay wax bedesho. Waxaa jirta xog sheegaysa in Etoobiya inay gelinayso ciidamo 100,000 ku dhow ay gelinayso oo xoog u isticmaalayso oo cudurdaar uga dhigayso Masar ayaan amnigayga ka difaacanayaa, Soomaaliya hadday idin soo wartaan ka difaacanaya, Xuutiyiintan halkan ka difaacayaa. Iyaduna waxay u jeedaa ajenda Israa'iil ay maaligelisay oo laakiin maalin dhaweed la ogaaday, jaraa'idka dhammaan oo Jerusalem Post, Israel Times ay wada qoreen in Israa'iil ay doonayso in ay Somaliland saldhig ka hesho.